Kusoo dhowaada qayb kale oo ka mida taxanaheena dhiirigelinta. Waxa uu maanta ku saabsan yahay guusha. Markay guusha qofka ku soo dhacdo, ereyga guul waxaa markiiba kugu aad xasuusanaysaa amaba niyadaada ku soo dhacaysa boqolaal qof oo guulaystay iyo guushu muhiimadda ay leedahay. Maadaama aynu dad muslima nahay, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay ku-xidhnaanshaha Ilaahay, taasi oo qofku haddii Ilaahay isku xidho uu mar walba guulaysanayo, sida aynu ka aragnay dad badan oo hore u guulaystay inay ahaayeen dad Ilaahay ku xidhnaa. Hilowga loo hiloobo gaadhitaanka guusha ayaa qofka ku qasba inuu shaqada qabto, taasoo keenta inaanu ka seexanin kana dibdhicin. Dadka jecel inay guul gaadhaan uma shaqeeyaan inay helaan lacag oo keliya, ee waxa ay u dadaalaan inay shaqadooda ku raaxaystaan, kadibna waxay isla helaan guul iyo maal badan. Guul oo dhan waxaa saldhigu ah shaqo loo maro dhib badan. Wax bilaash iyo raaxo ku yimaadaa ma jiraan, hadday jiraanna waa wax yaroo fudud oo aan qiimo badan lahayn. Dadka horumarka gaadhaa waxay qabtaan shaqo ay ku raaxaystaan, wakhtigooda iyo naftoodana u huraan, waxayna u shaqeeyaan si qoto dheer oo ay ku faraxsan yihiin. Tababar iyo ku celcelin fara badani waa mid barbilow fiican u noqon karta guushaada. Riyaha ku sugun ee ku talagal dadaal iyo tababarasho dhab ah. Hadafkaaga beegso. Inaad hadafkaaga beegsataa waa waxa ugu muhiimsan ee aad guul ku gaadhi karto. Ma tihid qof wax walba qaban kara, balse waxa ugu muhiimsan waxa weeye waxay uu hadafkaagu yahay inaad muhiimadda siiso, aanad geliso dadaalka iyo kartidaada. Cadaadinta nafta. Naftaada ku cadaadi sida ay hore ugu socon lahayd mar kasta iyo si kastaba. Ha ka shakiyin hana ka xishoonin hadafkaaga, magacdhowgiisa iyo ku celcelintiisa. Naftaada ha mahadinin, hubsana inaanad weli gaadhin meeshii u sarraysay ee u qiimaha badnayd. Mar kasta sii raadi meel ka sarraysa meesha aad hadda joogto. Caawinta dadka. Caawi dadka una qabo wax qiimo leh. Taasi waa jidka ugu gaaban ee guul lagu gaadhi karo. Keligii noolaade ama dantii raadiya meel dheer ma gaadho. Isku day inaad caawiso dadka intii aad caawin karto, amaba qofka kii baahan ee markaasi aad awooddo inaad wax tarto. Qofka markasta naftiisa ka fekerayaa ma aha mid guul gaadha, balse inaad ka fekerto nafaha dadka kale ee baahanna waa muhiim. Maamulista wakhtiga. Qorshee saacadahaaga, maalmahaaga, waxaanaad ku dadaashaa inaad howl kastoo aad qabanaysid aad jadwal u samayso. Caalimkii weynaa ee Xasan Albasri waxa uu yidhi: Ibnu Aadanow, maalmo kooban ayaa tahay, maalin hadday kaa tagtana cimrigaaga qayb ka mida ayaa tagtay. Ha quusanin hana isdhiibin, waana muhiim inaanad ka hadhin dadaalkii aad soo waday, xataa hadday kaa hor timaado guuldarro. Waxaanaad ogaataa in guuldarradu dhasho guul qiimo badan, tahayna hordhacii guusha weyn. Haddaad ka hadhase waxaad noqonaysaa qof guul darraystay oo wakhti badanna iska lumiyey. Samir iyo dulqaad. Qodobkan aad ayuu muhiim ugu yahay marka aad doonayso inaad guul gaadho, waxaana lagaaga baahan yahay in wixii dhiba ee kaa hor yimaada aad u samirto una dulqaadato, sida subxaana wa tacaala Ilaahayba inoogu sheegay in kuwa sabro la siin doono ajar bilaa xisaaba. Fadlan sabscribe channelkan haddii aad ku cusub tahay si aad ula socoto qaybaha dambe ee barnaamijkan iyo kuwo kale oo xiiso badan oo aan idiin soo gudbin doono. Waa mahadsantiin dhammaantiinba.